Bismillahi raxmaani raxiim. Nabad ma hayno oo ma hayno oo ma hayno oo ma hayno.
Iminka colaadii baana gaadhay. Waxa weeyaan staan idinku dhigno haddaydinaan dhagaha faraagelin weligay rahna weydiinin. Waxaan leeyahay.
Waxaan leenahay huwanta iyo balaayada soo bahaysanaya, soo socda, soo socda, soo socda, meelkumoodkiinnii baa idinkaga soo horreeya Ceerigaabo. Dulmi baa ku socotaan, waa ku dhimanaysaan, waxaa ka heshaan baalid.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan. Halkan waa bartamaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaanu aragtidooda ka weydiinay shirka ugu soo shacabka magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag, aragtida ay ka qabaan shirka ugu soo dhammaaday beelaha Harti magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Haddaba sidee bay u arkaan iyagoo ka hadlaya? Waa kuwan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cumar Cali Saleebaan Ismaaciil. Haddaan shirkaa in yaroo faallaha ka bixiyo, marka hore haddaanu nahay annagu reer Ceerigaabo, waxaanu haynay nabad iyo Somalilandba horena waanu ugu baaqnay, nabadiina sidii baanu haynay. Laakiinse shirka Baran ku soo gabagaboobay wuxuu noqday shir colaadeed. Colaadda ay shaaciyeen ee annagoo nabad hayna ay yidhaahdeen annagu colaad baanu qaadanay, taasuun baanu la qaadanay, waanuna ku khasbannahay inaanu gobolkayaga Sanaag difaacanno. Markii hore nabad baa lagu wada yiilay, nabaddii un baanu dhirindhirinaynay. Tii mar hadday bedeleen oo colaad u bedeleen, waanu soo dhoweynaynaa. Colaadda ay qaateen baanu la qaadanay. 30-ka sanee soo socdana gobolka Sanaag colaad buu ku jiri doonaa.
Waxaan leenahay bulshada reer Sanaag ee gobolka Sanaag ugu baaqayaa inay duulaanka ka hortagaan, inaynu difaacano gobolkeenna, inaynu caasimadda gobolka Sanaag khaasatan difaacano, khaasatanna dalkeenna Somaliland aynu difaacano cadowga ku soo duulay, nagu soo duulay ee gardarrada wada, in aynu ka hortagno. Naf iyo maalba u hurayna waa jihaad weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna farayaa haddii nafteenna iyo maalkeenna iyo dalkeenna iyo degaankeenna laynagu soo doonto oo cadow shisheeye uu ku soo duulo inaynu difaacano. Qofka muslimkiisa difaaco waa shay diiniyana wey. Nabiguna sal ly slam wuxuu man qutila duuna maalihi fahuwa shay. Qofka isagoo naftiisa iyo degaankiisa iyo dadkiisa difaacanaya iyo guryihiisa qofka dhinta waa shahiid, ka uu dilaa ee kusoo dilayna waa daalin.
Waxaan leeyahay aad iyo aad waa go'aamo wanaagsan, annaguna waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay wali walba hooyadu waxay ku dhashaa. Annaguna waxaan ku nidhi intii aan dhalinyar ahaan, Ceergaab ahaan intaanu joognay, iminka inaga maqnay intiiba waan ka nafsinayba, intii waxbaanu dhoorinay, waashmaanaanu ahayn, guryahoodaanu dhoorinay. Dee iminkaa loo xaalay baanu quraan annagu guryahoodii iyo wixii kaleba ka tageen.
Waayahay, bulshada Somaliland iyo gobolka Sanaag maxaad fariin u diraysaa iyaga?
Waxaan leeyahay bulshada Sanaag, magaalada magaaladiinnii, waxaan ku idhi xabad huwanaya idinku dhex arka, waayo sababtoo ah intii baynu nafisnayba.
Wallaahi waanu soo dhaweynaynaa, waayo waxaanu u soo dhaweynaynaa dee waxay ka maalaan bay leeyihiin madaxiisa. Dee ha iska tageen ninkii waddanigiiba u hore cayayaan way iska tegey. Magaaladuna uma baahna, shacabkuna uma baahna. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinaba difaacda. Allah mahadle, way ga dhanya.
Ahlan wasahlan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Axmed oo jooga degmada Ceerigaabo dhexdeeda. Qoladaasi way shirtay baa la yidhi. Shirkiina dee markii hore faallo badan baa ku jirta, laakiin waxaad moodaa inay imika ay dhiibeen nedkii dhiibeen. Qofkuna mar hadduu nedka kuu dhiibo oo ku yidhahdo war waxaasaan rabaa, dee waad qaadanaysaa. Qoladaasi dagaal bay qaateen, iyagaa doorooda bay ku qaateen. Inana waxaanu leenahay dee welcome, aynu isugu nimaadna Ceergaabo, waxaynu kala qaadnaa baynu leenahay. Xildhibaan Khadar Cali Xakiino, xildhibaankayga weliba gobol Sanaag ka soo jeeda, hadalladii lahaana waan maqlayo, aad baan uga xumahay xildhibaan hadalkaa aad leedahay ee aad leedahay ciidanka madanigahi ha kaga yimaadeen qoryahooda iyo hubkooda dibadda. Mid laga asmacayo xildhibaan maaha, qolona de waxaa kuma hadasho. Nin weyn oo magaaladiisa iman inuu waxa ku hadlo ma haboono, laakiin aad baan adnaan uga xumay hadalkaa shalay.
Saddex ilaa waxaa noo mogeyn hanaana mogaatay guuldaro huursan cadow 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 gandaa ilaah noo mogeyn. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nabad ma hayno oo ma hayno oo ma hayno oo ma hayno oo ma hayno. Ninkii nabad doonayow waa gurigaaga iyo garabkaaga oo ma hayno. Adduun weynaha waxaanu sheegaynaa inaanaan hayn. Cadowga waxaanu noo sheegaynaa inaanaan ina waxay dhigteen aan naga helaysaan. Cadowga gudaha ee annaga noo dhuumanaya waxaanu sheegaynaa inaanu annaga ahayn baanu sheegaynaa. Nabadgelyona 3 bilood ka hor ay faraa ka baxday, iyadoo la soo celiyo wixii nabadgelyada hayay ee dadka ugu talinayey ee khayrka ugu talinayay ka hor.
Annagu ma hayno. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan leenahay huwanta iyo balaayada soo bahaysanaya, soo socda, soo socda, soo socda. Meelkumoodkiinnii baa idinkaga soo horreeya Ceerigaabo. Dulmi baa ku socotaan, waa ku dhimanaysaan, waxaa ka heshaan baalidii.
Markaa Dhulbahante waxaan leeyahay, nusqarni nusqarni haddii reer Shixisaaq Ceergaabo kugu soo daayaan, anaa kugu soo daynay. Taas waa taa.
Waxaan leeyahay faqashta soo bahaysatay ee maxay haytay ka hadlaysa magaalada Baran, maxay haytay, haddaa si kasta soo bahaysataan iyo haddaa soo raacdaanba, huwan idinkoo ah hoose soo bahayso meel kasta ka yimi, annagaa waxba naga qaadi weydan. Maantana halkii baa laydin fadhiyaa nimadii qoodha ahaa ee maxay haytay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo SSB G36 bartii bay idiin fadhiyaan. Cashar baana laydiin dhigayaa. Inta aad soo urursateenna ee idiin hadhay ka keenteen, soo bahaysateen meel kasta ka keenteen, dal iyo dabadna waa laydinka qaadaya, waa idin ogti. Weligeedba lama arag Isaaq maxay haytay lagaga adkaaday dagaal meel kastoo ay joogaan. Heedhe, haddii inaan joogo inan meel ka joogo Isaaq dagaal lagagama adkaado. Marka hoy waxaan idin leeyahay, heedhe, Ceerigaabana saa uga baxdeen baa kaga maqnaanaysaa, wallay ka tahay. Waxaan leeyahay maxay haytay huwaney, meel kastoo aad tagtaan, si kastaa yeeshaan, cid kastaa doonataan u yeertaan, horta Ceerigaaba duuf bay idinka tahay, waa saa uga baxdeen. Maxay tahay qoraallo horena waa idinka yaaleen oo maxay haytay ninka ka baxa inuuna ku soo noqon. Maanta waa ka baxdeen, ku soo noqon maysaan. Inanka inankii intuu naga nool yahay inaynaan Ceerigaabo ku soo noqonayn, horta taas gaarsiiya. Maxay tahay si kastaas u soo bahaysataana inaynaan reer Somaliland iyo maxay haytay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland SSB iyo maxay tahay T36 aydana waxba ka qaadeen. La socda, rag iyo dumarna waan idinla dagaalamayna. Awal waanu kala jeednay, waxay haytay waana dagaalkiina kumaan umaanaan jeedin. Waxay haytay waxaan islahayn dalka dadka dariskeeda la nool iska daaya, laakiin iminka colaadii baana gaadhay. Waxa weeyaan taanu idinku dhigno haddaydinaan dhagaha faraagelin weligay waxna weydiinina. Waxaan leeyahay
Waxa weeyaan haddii nimankaasi ay qaateen dagaal, dee ninkii maxay tahay dagaal qaatay, dee annagu awalba waan la dagaalami lahayn. Iminkana dee dagaalkaas waanu la qaadanay. Waxaan leenahay dee marba meel ha tagtagtinne, kaalay wax iska celiya haddaad wax iska celinaysaa. Hadalku waa intaas ku gamiya.
Waayahay, shacabka magaalada Ceerigaabo iyo Somaliland maxaa u diraysaa iyaga? Fariin ma u diraysaa?
Waxaan u dirayaa fariin, waxaan u dirayaa shacabka reer Somaliland inay nimankaas iska celiyaan meel kastay ku sugan yihiin reer Somaliland. Intaas maxay tahay kusoo gabagabeynaya kuwa taa meel cad baan ka ogaanaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya Liibaan Mustafa Cali. Shirkaa waxaan u arkaa dee waxay la tahay in badan baan ka warsugaynay inay shirkaa soo saaraan. Dee waxaan ku leenahay niyow haddeer guryihiiba xalaal noqday. Mar hadday go'aankaa gaadheen, dee dagaalna diyaar baan u nahay. Goobaha ragga nafwaaga waan leenahay isku keenkeen, insha Allah biidnillahi kariim.
Waaye, marka waxaad leedahay guryihii baaba xalaal noqday oo aanu gelaynaaba.
Ha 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 ha. In badan baanu ka meeraysanayna haddeer, laakiin maanta markay go'aankii soo saareen waxaan leenahay dee waa xalaal guryihii. Anigoo dhowr guri baa ii ballansanoo dee guryaha anaa le yaa ma garateen dee wakaa.
Waaye, bulshada gobolka Sanaag maxaad fariin u diraysaa iyaga?
Bulshada gobolka Sanaag waxaan u dirayaa dhammaantood inay diyaar ahaadaan oo heegan buuxa galaan. Bulshada Somaliland meel kasta ay joogaan, weliba gobolka Sanaag, dee waxaynu leenahay nimankaa inaynu iska celinno waynu diyaar u nahay insha Allah.